Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada wararkayaga waxaa qeyb ka ah dagaal khasaare kala duwan geysta oo ka dhacay magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku baaqay in laga baxo dhulka dowladda. Deeq dowladda Maraykanku ay ugu tala gasho saanad ciidan oo dowladda federaalku ay kala wareegtay. Ciidanka booliiska Somaliland oo soo bandhigay maandooriye kadib howlgallo ay sameeyeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa wararka telefishinka qeybka, waxaase kasoo horeeyay qadar yar xaysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana warkii oo fidsan. Dagaal khasaare kala duwan geysta ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo muddo bil ay isku dagaalayaan ciidamada deegaanka SSC iyo kuwa Somaliland. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdiqani Boos.
Dagaal culus oo dhowr jiha ah ayaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka oo difaacanaya magaalada. Inkasta oo aan la xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay dagaalka, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in dagaalku maanta ahaa mid ka culus dagaaladii hore, kaas oo la isku adeegsada hubka culus. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya madaafiicda ku dhacday goobaha caafimaadka ee Laascaanood, taas oo lagu sheegay inay khasaara ka dhasheen. Sida uu war kooban Laascaanood gudaheeda ku siiyey warbaahinta afhayeenka guddiga 33da ah ee gobolka Sool.
Saaka aroortii salaada subax kabacdi 6dii iyo dhowr iyo toban daqiiqo markay tahay, sidii iyagaaba awalba caadada u ahayd, waxay weerar ka soo bilaabeen dhinaca waqooyi iyo dhinaca galbeed labadaba. Waxay ku teerigaraynayeen inay magaalada ku qabsadaan, oo damacoodu mar kasta uu yahay magaalada qabsada. Umay suurtogelin Ilaahay fadligiis, waana laga celiyey. Dhibaato weynna way geysteen, iyana waa loo geystay. Khasaaraha ay maanta geysteen oo la yaab kale waxa weeye, maanta waxay duqeeyeen dhakhtarkii weynaa oo ay ku dhufteen madaafiic ay meel fog ka soo tuurayaan. Waxaa dhibaato weyne ku dhacday dhaawicii yaallay oo qaarkoodna lagu ruux togay, qaarkoodna lagu dhaawacay oo dhaawac labaad sii gaadhay, iyo shaqaalihii caafimaadka ee goobta joogay intaba waxaa soo gaadhay waxyeelo. Waxay kaloo maanta sameeyeen warshaddii laydhka, shaqaalihii joogay waxay u qaateen maxaabiis ahaan. Warshaddii aana weli taganna waxaanu filaynaa iyana inay dhibaato u geysteen, waxyeelo soo gaadhay. Waxay shaqaalihii ay maxaabiis ahaanta u kaxaysteen aanu hadda ku arkaynaa iyagoo ole waa maxaabiisaanu qabannay. Maxaabiisay qabteen ma aha, waa shaqaalihii warshadda. Warshaddiina hadda waa dansan tahay. Khasaaraha ka dhacayaa wuxuu yahay dhaawaca iyo bukaanada kale oo dhakhaatiirta iyo cusbitaallada kala duwan jiifa waxay waayayaan wax alla wixii caafimaadka quseeyey ee laydhka. Sida waxaa ka dhalanaya dhibaatooyinka ay sameeyeen oo ay kow ka tahay duqaynta dhakhtarka, oo ay ka sii daran tahay warshaddii laydhka oo shaqaalaheedii rayidka ahaa oo aan hubaysnayn, xabadna ridayn, gacantana ugu hayay ummadda, warshadda laydhka ugu hayay, inay maxaabiis ahaan u kaxaystaan, weliba iyagoo ka hadlinaya oo soo bandhigaya oo le waa maxaabiisaanu qabanay. Maaha maxaabiis la qabtay, waa shaqaale rayid ah oo masaakiin ah oo ummadda u adeegayay.
Somaliland ayaa subaxnimadii hore ee saaka war qoraala ay soo saartay ku sheegtay in dagaalka saaka ay qayb ka yihiin taliyaal ciidan oo ka yimid magaalada Muqdisho. Cabdiqani Boos, SBC.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku baaqay in la banneeyo dhulka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya si buu yiri ay fursad u helaan ubaxa soo koraya ee dhallaanka Soomaaliyeed.
Shacabka waxaa saaran mas-uuliyadda saaran. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ka rabnaa, maadaama aan bilownay inaan dib u soo noolayno waxbarashadii oo ay ka bilaabatay in 3000 oo macallin la qaato. Dee 3000 ee macallimiin waxay u baahan yihiin iskuulladii ay dhigi lahaayeen ee ubadka Soomaaliyeed wax ku bari lahaayeen. Deegaanada marka la degan yahay Ee asalkoodu ay lahaayeen hay-adaha waxbarashadu, waxaan codsanaynaa meel kastaoo waddanka la joogo, ama caasimadda ha ahaato ama dowlad goboleedyada ha ahaato, meel kastoo la joogo dadka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in ay banneeyaan oo ay fursad siiyaan ubadka Soomaaliyeed goobihii iyo deegaanadii loogu talagalay ay hay-adaha waxbarashadu lahaayeen ee wasaaradda waxbarashadu lahayd in laga baxo oo la banneeyo si loo dayactiro, si loo dhiso, si ubadkeennu wax ugu bartaan. In ay qoys deganaa ama qoysas deganaa deegaan muddo deganaa aan dhul iyo guryo kale iyo waxba toona lahayn in laga bixiyaa way xanuun badan tahay. Waxaase ka sii xanuun badan kii loogu talagalay inuu wax barto oo meeshaas wax ku barto inuu bannaanka ku ciyaaraayo oo bannaanka asagoo kabala taagan yahay, waxbarasho haysan, taasaa ka sii xun. Sidaa darteed danta caamka ayadoo la ilaalinayo, waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, ayada oo aan la qasbin, ayaga oo aan la breshar garayn, inay si ayaga ka timid inay u banneeyaan iskuullada iyo meelaha kale ee waxbarashada loogu talagalay ee ay degan yihiin. Waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha ammaanka ee shaqada ku leh iyo hay-adaha waxbarashada kulligood inay iska kaashadaan in la banneeyo goobihii waxbarashada si loo dhiso ama loo dayactiro oo loogu diyaariyo inay ubadkeennu wax ku bartaan. Taasna waa lagaa maarmaan. Waa cusub baa inoo baryey, wakhti cusub baan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan dib u soo noolayno dhammaan adeeggii bulshada. Maanta inay inoo bilaabatay. Marka guul baan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed, guul baan u rajaynayaa ardayda Soomaaliyeed, guul baan u rajaynayaa wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Waxaanan leeyahay guulaysta, macallimiintana waxaan leeyahay guulaysta, hambalyaan leeyahay. Waddankeennu horay buu u dhaqaaqay, aan halkaa ka sii wadno, aana iskaashanno, si dhowna aan u wada shaqayno.
Dowladda Soomaaliya ayaa Maraykanka kala wareegtay deeq saanad ciidana oo dowladda Maraykanku ay sheegtay inay ugu deeqday, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Cabdiqani Axmed.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa si rasmi ah dowladda Maraykanka ugala wareegay saanad ciidan oo ay ugu deeqday, taas oo looga qayb qaadan doono dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirta Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga oo shir jiraad ku qabtay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in saanadan ciidan ee dowladda Maraykanku ugu deeqday ay qayb weyn ka qaadan doonaan dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab, isla markaasna ka socda qaar ka mid a gobollada dalka.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan kala wareegno dowladda Maraykanka saanad ciidan oo isugu jirta hub iyo rasaas oo ay ugu deeqeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan halkan aan uga mahad celino guud ahaan dowladda Maraykanka taageerada aan maaragtaa hagar la'aanta oo ayna siinayaan wakhtigan muhiimka ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan maaragta khawaarijta Al-Shabaab dagaal aad u xoog badan oo xaqiiqdii aan aaminsannahay inay kaalmadooda wax weyn ay ka tahay. Waxaan rabnaa guud ahaan inaan caalamka u sheegno in dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab uu yahay dagaal ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku go'aansadeen inay isaga dulqaadaan heeriyada khawaarijta ay ku beegsanayaan shacabkeena Soomaaliyeed kuna beegsanayeen diinkeena suuban. Sidaas daraaddeedna ay tahay in qof walba oo kaalin ka geysan kara ay kaalinteeda naga geysato.
Waxay runtii lafdhabar u tahay ama ay muhiimad gaara ka qaadan doontaa la dagaalanka argagixisada. Runtii kaliya muhiimadda ay noo leedahay taageeradaanu kuma soo koobi karno kelimad aan afka ka dhahno. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Maraykanka, waxaan u mahad celinaynaa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo runtii aan dhihi karno waxay wakhtiyadii lasoo dhaafay iyo muddooyinkii lasoo dhaafayba ay muhiimad gaara siinayeen garab istaagga dowladda Soomaaliyeed, garab istaagga dib u dhiska iyo taageerada ee lagu xoojinayo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidamada Danab oo aad og tihiin dabcan muhiimadda gaarka ah ee ay noo leeyihiin, ay u leeyihiin qarannimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka ee argagixisada dhiigmiiratada ah oo dadka Soomaaliyeed dhibaataynaysa. Marka waxaan dhihi karaa runtii maantay dowladda Maraykanku inay soo gaarsiiso taageeradan dhinaca saanadda hubka Oo ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed, waxaan dhihi karaa waxay lafdhabar u noqon doontaa ama ay xoojin doontaa dadaalada iyo dibudhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay xoojin doontaa runtii tayada ciidamada gaarka ah in ay wax weyn ka beddesho ayay iyadana xoojin doontaa. Waxay sare u qaadi doontaa dabcan muxuu ahaa iskaashiga iyo muxuu ahaa ii sheege la dagaalanka nimanka khawaarijta oo argagixisada. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dowladda Maraykanka. Runtii wax weyn ayay nala garab istaageen. Kaliya ma ahan taageerada dhinaca saanadda ama dhinaca logistic ha noqoto ama dhinaca hubka hadda maanta ay halkan ay keeneen ha noqotee, waxay ku bixiyeen taageerada iyo garab istaagga dowladda Soomaaliyeed dhiig iyo naf ayay ku bixiyeen.
Cabdiqani Axmed, SBC.
Golaha guurtida Somaliland ayaa ka dooday xeerka macdanta Somaliland oo horey ay u ansixiyeen golaha wakiilada. Warsamo Laacdheere ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland oo shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, mudanayaasha aqalkani waxay dood ka yeesheen xeerka macdanta Somaliland oo hore u ansixiyeen mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, iyadoona markuu usoo gudbiyey golaha guurtida Somaliland uu shirgudoonka aqalkaasi guddi u saaray, guddigaasoo haystay muddo 2 toddobaada, iyadoona markii guddida usoo gudbiyeen maanta mudanayaasha aqalkani ay dood ka yeesheen wax kabeddelka iyo kaabista ay guddidani kusoo sameeyeen. Waa kuwan xildhibaanada oo ka doodaya xeerkani.
Qodobka 23aad, 24aad, 25aad, 26aad, 27aad, 28aad ilaa iyo qodobka 30aad, intaasoo ka hadlaysa awoodda guddida xeerka dhexdiisa lagu aasaasayo, oo marra loo bixiyey guddi iyo hay-ad, marra loo bixiyey hay-ad madax bannaan oo yeelanaysa shakhsiyad qaanuuniya iyo shaabadeedii iyo shaqadeedii. Guddidaas oo toddobadaa qodob oo gudaha ku jiraahi shaqaday qabanaysaa waa shaqadii wasaaradda ee waajibaadka ay wasaaraddu qabanayso shaqadeedii weeye. Qaranku wuxuu leeyahay wasaaradda macdanta, wasaaradda macdantuna iyadaa qaranka uga mas-uuladee macdanta iyo wixii ku saabsan. Halkan xeerka waxaa lagu sheegay markaa in guddi iyadu u madax bannaan oo sahaminaysa oo qodaysa oo korjoogtaynaysa oo baadhaysa. Halkaa waxaa markaa ka baxaysa shaqadii ay wasaaradda macdantu ay qaranka u haysay gebigeediiba meesha ka baxayaan. Marka waxaa isweydiin leh, wasaaradda oo ah wasaarad aada u ballaaran oo intaasoo waaxood oo kala duwan leh, shaqaalaheeduna waa aada u tiro badan yahay, iyadu maxay markaa ka shaqaynaysaa haddii shaqadii macdanta gebigeedaba haddii guddidan loo dhiibo? Markaa waxaan leeyahay waajibaadkaa guddida la siiyey waa waajibaadkii wasaaradda ee intaasoo qodobba, waxaana isku mid yihiin waajibaadka wasaaradda iyo waajibaadka guddida waa isku mid. Waxaa loo baahan yahay markaa in waajibaadka wasaaradda un loo daayo oo guddidaa meesha laga saaro, ila waa shaqadii wasaaradda.
Hay-adii guddi meel ma wada galaan, waa inuu guddi laga reebaa hay-adda oo lagu loo magacaabaa guddi. Ereyga korjoogtana waxaa isticmaala xamaaliyaasha, dadkan xamaalka ah oo waa qofkii aan waxbana awood lahaynoo indhaindhayown. Marka waxaan leeyahay halkaana hubina laga dhigo. Waxaana soo jeedinayaa in xeerkaa guddigu ka soo shaqeeyeen erebixintaa marka la soco sidiisaa cod ugu geliyo.
Hal qodob oo keliya uun baan ku daraya anigu. Halkaa qodob waxa weeyaan waa caymiska. Waxa weeyaan shirkadda iyo hay-adda ka shaqaynaysa macdanta waa in ay caymis lahaataa oo ay caymiska ku jirtaa, shaqaalaheeda iyo iyaduba waa inay caymisanaadaan.
Magacaabista guddida, guddidu instructionka ay leedahay waxa weeyaan, horta guddidii qoladeena shan xubnoodna way ahayd, toddoba xubnoodna way ka soo dhigeen. Toddobadii xubnood siday u imanayeen kuma qeexna halkan, shan uunbaa qeexan oo laba wasaaradda ka imanaya macdanta iyo hal wasaaradda maaliyadda ka imanaya iyo hal wasaaradda deegaanka ka imanaya ayaa qoran. Labada xubnood oo kale dee su-aasha waxaan weydiinaynaa, ma golayaasha ugu tala gasheen labada gole inay xubnahan ka mid noqdaan? Waa su-aal meesha taala. Anu waa ra'yigaan qabaan waxa weeyaan in laba xubnood ee golayaasha lagaga daro. Taasaan ku kabayaa. Labada xubnood may magacaabin, laakiin waa inaynu magacaawno inagu labada xubnaha lagu daro, maadaama toddobadaa laga soo jeediyey. Waxaan qabaa Halka la leeyahay, marka la leeyahay madaxweynuhu guddida ha magacaabo, waxaa ka dhalanaya inuu commission noqdo ka madax bannaan wasaaradda. Marka anuu ma qabo inuu madaxweynuhu hadduu magacaabo waxay noqonaysaa wax ka madax bannaan oo dee xeer bay yeelanaysaa, nidaam bay yeelanaysaa. Waxaan qabaa inuu wasiirku magacaabo isagoo madaxweynaha la tashanaya. Markaa guddidaasi guddi wasaaradda hoos tagta inay ahaato oon ka madax bannaanayn ba ayaa dee haddii kale conflict baa imanaya. Taana taasaan ka odhanayaa. Qodobka kaleen doonayo aan u kacayo wuxuu ahaa xeerkani wuxuu mas'uuliyadu ayaa ka dhalanaya, sida qodobkan 85 38aad ku qoran, dembiyada ay sababaan falalka taxadar darrada iyo feejignaan la'aanta ka yimaada dhinaca ruqsadlahoo kaliyu sheegaya. Waa qodobka 38aad. Wuxuu leeyahay dembiyada ay sababaan falalka taxadar darrada. Ma waxaa taxadar darro samaynaya oo keliya qofka ruqsadlaha ah, mise haddii maamulkan iyo madaxdan xeerkan awoodda uu siiyey hadday iyadu taxadar darro ka timaado ama ay dembi gasho ama ay ku tagrifasho awooddeeda, waa in lagu soo daro halkan inuu isaguna ku yeesho qodobkaasi? Waa inuu dembi ciqaab ka dhalanayso lagula xisaabtamaa, waa inay iyaduna raacdo qodobkan, oo kii ruqsadla ahaa haddii ay dembi ka dhasho dembigiisii lagu qaadayo, hadduu ku tagrifalo awooddan la siiyey xeerkani siiyey wasaaradda iyo hay'adaha ku shaqada ama sarkaalka ku shaqada, waa inu ciqaabtiisa iyaduna halkan.
Macdan dhaqameed wax la yidhahdaa ma jiro, waa xeer dhaqameedkaa raacaya, waa community-ga marba meesha laga wado hawshaa macdanta iyo in dadka qodanaya halkaa in la fahmaan jecelahay oo sixitaan lagu sameeyo. Macdan dhaqameed wax la yidhaha ma jiro, laakiin xeer dhaqameedkaa raacaya wey. Waa community-ga iyo kambaniyadu soo wada shaqaynayeen. Taana waxaan odhan lahaa idinkoo guddidii diray golaha, waxaa wanaagsan marka guddi la diro ee wasaaraddii ku shaqaynaysayna ay la soo tashadaan. Xeerarka inta badan waxaa la weydiiyaa cidda ku shaqaynaysa ee wasaaraddiina ay wixii talooyin haa soo raacisay inaynaan waxba ku rafan xeerkan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalla ciidamadu ay sameeyeen, kuwaasoo lagu soo qabqabtay maandooriyaha, kadib shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Maroodijeex.
Run ahaantii howlgal aada iyo aad iyo aada u qiimo badan oo aanu sameynay aniga iyo ciidankaygu. Waxaanu soo qabanay ugu horeyn xashiishadda arkisaan oo laga keenay Etoobiya. Xog muhiima markaanu helay waanu ku baxnay, waanu ka howlgallay. Howlgalkii waanu kusoo guulaysanay. Isla markii aanu keenay maalin labaadii xog baanu ka helay eedeysanaashii hore aanu kusoo qabanay. Waxay noo sheegeen, waxbay noo sheegeen, waanu ka howlgalay iyadana, waanu kusoo guulaysatay. Labaadna waxaanu ogaanay in xidhiir ka dhexeeyo oo eedeysanaha hore aanu qabanay. Waxaanu ka helay macluumaad isaga ku saabsan gurigii dambe oo ay ka mid yihiin telefoonkiisii iyo jawaanadii loogu soo diray. Waxaanu soo baarnay islamarkaa si aanu usii xaqiijino xidhiirkooda inaanu tagna Telesomta wixii ay isu dirdireen. Waxaanu ka helay lacaga ay isu dirayeen iswadaaranayey. Waxaan isleeyahay waa labada qof ee ugu muhiimsan intaad keenta dalka soo gelisa, labada qof ee ugu muhiimsan. Taa waxaa noo caddeeyey macluumaadka aanu helay ayaa noo caddaynaya inay yihiin labadii qof ee ugu muhiimsanaa ee magaalada keenayay ee xashada. Waxaa kaloo aanu iyadana qabanay qalabkii lagu iibinayey, lagu cabayey ee lagu duubayey oo ah kan sambul baanu ka soo qaadanay. Way badan yihiin iyagoo bogoysaanu haynaa. Waa kuwan, waa marka la iibsada ee caruurta ay iibsadaan ayaa loo raacinayaa, taasaa lagu duubayaa. Waa taa markaasaa lagu duubayaa. Khamrigan isaga laftiisa saas leg baanu soo qabanay oo isaguna saambul baanu ka soo qaadanay, waa ka badayentan. Xabagtaas la mid caruurahan gidaarada fadhiya aynu u taaglaanahay ee dooxyada iyo gidaarada fadhiya ee rag iyo dumarba isugu jira ee qaarkood ku umulaan, 95% waxay cabbaan xabagtaasay cabbaan, halkaasay iska fadhiyaanoo waa kuwa isku dhalina ognahay halkaa ku rima. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidankayga oo aanu ka wada howlgalay qabashada daraagiska faraha badan. Intanoo keliya maaha.
Wax badan oo waxaa jira dee aan hore u qabanay oon hore u burburinay oon maxkamadaha horgeynay, gaadiid fara badan oo yaalla oo aan kusoo qabano, qaarkoodna xukumayn, qaarna aanay weli xukunayn. Run ahaantii taas waa taa. Talabaad, dadweynaha waxaan u sheegayaa in waxaan yahay dagaal inagu soo qaaday oo dal kale inagaga yimaada. Waxaa lagu dilayaa maskaxda carruurteenna, waxaa lagu dilayaa dhaqaalaheenna. Waa dagaal cad oo lasoo qaaday. Annagu indhaha aan wax ku aragnay waa dadweynaha. Waxaan odhan lahaa dadweynaha aan ka codsan lahaa, kolley dad badan oo aan halkan ku mahadnaqayo aan magacooda halkan ku xuseyn baa jira oo nagala shaqeeyo formationkana si aan ku guulaysano. Inta kalena waxaan odhan lahaa oon ka codsan lahaa inay nala shaqeeyaan oo meesha ay tuhmaan iyo meesha wax ku arkaan ba ay saacad kasta noo soo sheegaan. Annaguna waxaan u diyaarsannahay inaan uga jawaabno oo waxay noo soo sheegaan ka jawaabno, si degdega u hawlgallo ayaanu haddii la dhahdo caddaynaynaa. Waxaa kale oo iyadana aan leeyahay waalidiinta guryahooda carruuraha ka baxaya ee aan war u haynin meel ay ku maqan yihiin aanu gidaarada ka soo qabanayno, iyagoo cabaya, iyagoo iibinaya baanu soo qabanay, warkood ka haynin. Markaan soo xidhno odhanaya inankayga waxaa ma yaqaano, kitaabba ku marayaa, masaajidkuu ka yimi. Iyaguna inay carruurooda ka war hayaan oo goortay waxbarashada tegayaan, goortay soo hodaan iyo halkay joogaan ay ka warhayaan, gacanta ku qabtaan. Way dhacdaa oo 99% warkood ma hayaan. Buugga meel buu dhigayaa, iskuulku ka imanayaa, meel buu iska dhigayaa, wixiisuu iska wadanaya, xashad buu iibiyaa, khamri buu iibiyaa, halkuu doonu maraa. Dabeetana isagoo muud ku jiro u imanayaa, hadhow baa dirqi lagu kicinayaa, iskuul la tegi maayo. Carruurtaas iyo waalidku iskama warhayaan. Waxaan odhan lahaa waalidiintana ka warhaya carruurihiina aad dhasheen, waxay qabtaan oo gacanta ku qabta. Waxaan koley halkan uga mahadnaqayaa dadka nagala shaqeeyey ee formeeshka quruxda badanna soo siiyey, oo kolley ana jecel inay daawadaan. Kolley way daawan doonaan haddii la yidhaahdo. Waxaan leeyahay waa kaa tacabkiina aad nagala qayb qaateen ee noo soo sheegteen ee ku guulaysana, waa kaa nooga sii kordhiya, wax badan oo kale noo soo sheega, Ilaahay nagu dhawaada.
Daawadayaal, war telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiin.